الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى في محكم تنزيله: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثير ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, dagaal baa loo idmay kuwii lala dagaalamay ee la dilay iyaga inay yidhaahdeen oo keliya lagu dilay Ilaahay keliya ayaa jira. Ilaahay kuwaa magaciisa lagula dagaalamay inuu u gargaaro wuu awoodaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay walowlaa dafcullaahi nnaasa bacdahum bibacd, haddaan dadka sharkiisa barhba barhka kale lagu reebin, lahudimad sawaamicin wa bayicin, waxaa la dumin lahaa kiniisadaha, waxaa la dumin lahaa sawmacooyinka Yuhuudda, waxaa la dumin lahaa, maxaan ku rahdaa, adiirooyinka ay Yuhuud Nasaarada ku cibaadaysato, waxaa la dumin lahaa masaajidda. Ilaahay wuxuu u gargaaraa ninkii u gargaara ee dartii u dagaalama. Ilaahayna waa mid qawiya oo casiisa. Intaa kadib, duruufaha iyo wakhtiga iyo waxyaalo kala jaajaadaa diiday bishii 12aad ee sanadkii ama Januaridii lasoo dhaafay inaynu duubno, bal haddaba dib dhinac kale ka eegno, meelo kale ka eegno oo tafsiiro kale u samayno, maxaan ku idhahdaa, waxa dadka qaar u yaqaano soo gebagaboobiddii xarakada Daraawiishta ama jabkii Daraawiishta, dadka caskariyan ay jabeen waxa loo yaqaano. Oo jabkaas wuxuu ahaa jab caskariya, laakiin waxa uu ahaa guul dhammaystiran oo xagga mabda'a ah. Waxaa la odhanayaa marka jabka Daraawiishta wuxuu ahaa caskari, laakiin wuxuu ahaa guul dhammaystiran oo Daraawiishta waa in la dhaho. Sababta waxaa weeye mabaadii baa la isku hayayo inta badan ilaa iyo haddeer 99% Soomaalidu mabaadidii diinta Islaamka ee loo dagaalamay waa ku sugan tahay, oo islaamnimada oo madhabka ahlu sunnaha ah oo madhabka Shaaficiyada ah waa ku sugan tahay. Maxaan ku idhaahdaa, waxaanu yar wax ka taaban doonaa sidii loo abaabulay dagaaladii ugu dambeeyey oo dowladda Ingiriiska oo maaragtay xaaladda caskariga lagu abaabulay oo ilaa yoomina haada ka shaqaysa caskariyan adduunyada, marxaladdaas oonu sheegi doonaa. Waxaanu jawaab ka keeni doonaa su'aal weyn oo u baahan dadka taariikhdu inay isweydiiyaan: Soomaaliya markaa ma waxay ahayd dhulkii ugu horreeyey Afrika dayuurad lagula dagaalamo, mise waxay ahayd ummaddii ugu horreysay ee dayuurad lagula dagaalamo? Arrintaas waa arrin hidden history weeyaan. Aniguna waxaan qabaa in, maxaan ku raha, ay ahayd ummaddii ugu horreeyey ee dayuurada lagula dagaalamo. Dayuuradaha iyo qiimaha ay lahaayeen u yeesheen Sayid Maxamed jabkiisii kadib, iyadana waxbaan ka odhan doonaa. Dayuuraduhu dagaalka qiimahay bini aadmiga u yeesheen markii wadaadkii lagu jabiyey kadib, qorshayaashii wadaadku kaga baxay meesha Jidali loo yaqaano, ma cabsi bay ahaayeen mise qorshe dagaal bay ahaayeen? Taasuna waxbaan ka odhan doonaa. Doorkii wadaadada ergada ahaa musawir iyo waxbaan insha Allah ka soo bandhigi doonaa. Wadaadadii sagaalka ahaa ee, maxaan ku idhaahdaa, sideedda ahaa, wadaadadii sideedda ahaa iyo cuqaashii loo diray iyo Ingiriisku ujeeddadu u dirsaday, taana waxbaynu insha Allah musawirna waa ka samayn doonaa. Hadafkii dagaalka Ingiriisku oo fashilmay kadib markuu wadaadkaa qaban kari waayey, dagaalka waxyaalihii u isticmaalayna waxbaan ka sheegi doonaa, maraakiibtii dagaalka iyo waxyaalaha waa soo gaabin doonaa. Ciidanka tiradiisana si fudud baynu wax uga sheegi doonaa. Caqiidada caskariga ah ee Sayid Maxamed oo ilaa iminka bini aadmiga muslimka iyo ay isticmaalaan bini aadmigu, oo ah, maxaan ku idhahdaa, sida cadowga looga gabado, iyadana waxbaan ka sheegi doonaa. Waxyaalihii dadkii dulmiga sameeyey, saraakiisha Ingiriiska qaar ka mida kuwii dagaalada ugu dambeeyey watay, sarkaal Giib la yidhahdo, Giib iyo raadkii xumaa uu lahaa iyo abaalmarintii Ilaahay siiyey oo Soomaalidu ay dishay, oo ahaa ninkii ciidanka ugu xoog badan watay ee lugta ee uga hooseeyey Archer, uga hooseeyey Giib, oo muddo dheer Soomaalida ka dagaalamayena, waxbaan ka sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dayuuradaha noocyadooda wadaadka lagu weeraray waxbaan ka sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaa loo yaqaano sidee baa loo idaareeyey, sidee baa dagaalkii loo maamulay, mukhaabaraadka Ingiriiska MI6 seebay u maamushay, wadaadku see arrinta dagaalka siyaasaddiisa iyo naftiisa si ula baxsan lahaa Seebaa loo maamulay? Waxaa jira buqcado baynu wax ka sheegi doonaa sahyuuniyadda caalamiga, qoomka loo yaqaano qoomiyadda sahyuuniyadda, ururada Yuhuudda Yurub laga dhisay, Yurubta Galbeed, Nugaal iyo Baytalmaqdis dhul la yidhaahdo iyo jasiirad Karemiya loo yaqaano iyo mashaakilka siyonismka, saddex buqcadood taqriiban haddeerto iyo dhulka Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana dhulka Nugaal Valley la yidhaahdo, war ay ka aaminsan yihiin iyo wacaal iyo jasiiradda Ukraine ku taalle Karemiya la yidhaahdo iyo masaajidka barakaysan cilaaqa ay leeyihiin, insha Allah waxbaan ka sheegi doonaa. Waan iska soo gaabinanaa. Wadaadka Sayid Maxamed iyo Daraawiishta jabkeedii, horta su-aal waxaa la isweydiin karayaa, waxaas haddeer 100 iyo dheer sana laga joogaa, maxaa macno oo ku jira in laga sheekay? Macnaa ku jira, Soomalidu waysan fahansaneen. Maanta qofkii dhulka Soomaalida qiimeeya min gees ilaa gees, 100 sano ka horna joogay, wax weyn oo ku soo kordhay garan maayo aan ka ahayn daaraha iyo gawaadhida iyo telefoonada yaryar. Ummadda Soomaaliyeed sideedii bay u degan tahay, diinteedii bay haysataa, qabaa'ishii ay ahayd bay tahay, waa sidaa. Laakiin ummadihii dowladda isticmaarka Ingiriisku ay gumaysatay maanta sidii ma aha. Mid walba dowladda Ingiriisku waxay ahayd xadaarad ballaadhan oo qarni adduunka ku soo baxday, barnaamijkeeduna ahaa iyadu in waxeedu keliya socdaan, oo dowlad walbana waxay kaga tegi jirtay nidaamkeeda, nidaamkeedaas uun baana shaqayn jiray. Haddeerna nidaamkii baa shaqeeya. Dowlad walba eg, jasiiradda Carabiya, Sacuudi Arabiya dhulka lagu magacaabo, nidaam Ingiriis baa ka shaqeeya. Khaliijul Carab nidaam Ingiriis baa ka shaqeeya. Kenya eeg, nidaam Ingiriis baa ka shaqeeya. Laakiin Soomaaliya nidaam Ingiriis maanta kama shaqeeyo, wataa magacyo iyo maamulada Soomaaliyeed la isugu haysto. Saas daraaddeed waxaa weeye, waxa uu dagaalka Daraawiisheed ka dhammaystiray inuu Ingiriis saamayn kaga tegin, marka laga reebo buqcadda laba magaalo oo ku yaalla dhinaca waqooyi marka laga reebo. Waaya, saas daraaddeed wadaadku caskariyan buu jabay, laakiin wuxuu guulaystay mabdi'iyan. Mabdi'iyan wuu guulaystayoo waxaa la isku hayay diinta Masiixiga inaan dhulka Soomaalida lagu fidin baa dagaalku ka qarxay. Aan isweydiinay, Soomaalida maanta intee baa Masiixiya? Waxaan u malanayaa in yarba Masiixiya. Laakiin bini aadmigu waxaa la yidhi, waxay qolaan taarikyahanadu yidhahdaan, yuciidu taariikhu nafsuhu, taariikhdu nafteeda is soo celisaa. Waxaan aada uga xumahay oo aan dhegaystay oo aan arkay laftigaygu oo iska shaaca oo telefishinada iyo saxaafadda ka baxday, Catholic Churchka Faransiiska iyo Talyaanigu hadday 1891dii yimaadeen oo ina Cabdidaraawiish la dagaalantay iyo dadkii Soomaaliyeed oo laga raray dhulkaas, dhiig daata oo dartays kiniisaddaas Dhaymoole iyo Manjacas ee laga furay, tashiilaadka iyo sahalka lagu samaynayo in kiniisad Katholiga laga furo Hargeysa waa intiqaam nasaaradu ay kaga aarsanayso Soomaalida waqooyi. Dadka ama culimahaas ama wasiirahaadele sahlanayeele kiniisadda Ingiriiskii baa meeshii kaga tegey. Su-aal hala weydiiyo marka, kiniisaddani 100 sannadood baa, maxaan ku idhaahdaa, la hortaagnaayo, boqolaal kun oo Soomaaliya ku dhimatay, kiniisadda naga xidha. Marka uu leeyahay nin wasiir sheeganayaa kiniisadda Ingiriiska baa meesha kaga tegey, miyuusan ogeyn 100,000 oo Soomaaliya halaag wixii ka dhacay liajli kiniisaddaas inay ka dhacday Dhaymoole laga furay? Miyuusan se ogeyn kiniisaddan Ingiriiska odayaashii Hargeysa iyo Berbere jooga Ingiriiska heshiiska la galay inaysan kula heshin Ingiriisku inuu kiniisada ka dhigsto Hargeysa? Ma heshiiska ku jirta Ingiriisku inuu Hargeysa, Berbere, Hargeysa kiniisada ka dhisto? Kuma jirin. Waa dood dullinimo ah oo gaalnimo ah oo qurunnimo ah. Ya Hargeysa kiniisadda laga furay waa daalinimo, waa gaalnimo, waa akhasunaasnimo. Ilaahay kitaabkiisa kaga surta, culimadooduna waa yidhaahdeen. Laakiin in lagu adkaysto oo dowlad iyo maamulka sheegana ku adkaystaan qiyamkood diinta Islaamka say uga soo horjeeday markhaati u tahay. Waxayna fidinaysaa un haddaan laga hortegin Christianity un bay Hargeysa lagu fidinayaa oo dhulka waqooyiga kale lagu soo fidinayaa. Waa aarsi iyo ka adkaan Soomaalida gobollada waqooyi lagaga adkaaday mabdaoodii diinta Islaamka ahayd. Lamana difaaci karo, waana in ummadda Soomaliyeed laga xidhaa. Taas waxaan ku idhahdaa warkaas wadaadkaas in Cabdillahi iyo Xasan iyo raggii la dagaalamaya Darwiishta Soomaaliyeed ee Soomaaliyeed, ama ha joogeen Beledweyne ha joogeen ama Jariiban ha joogeen, intii maalintaa diinta u hinqatay, ama Burciyo Hargeysa ha joogeen ama.
Ama Shilaabo iyo Qoraxay ha joogeen, ama maxaan ku idhahdaa Ga'ayl iyo Garowe ha joogeen, ama Nugaal iyo Cayn ha joogeen, intii diinta Islaamka u hanqatay maalintaas ee u hiilisay, maxaan ku idhahdaa, waxay ka gaadheen arrinta Soomaalida guul. Diinta Islaamkana dhulkii bay ku sugeen. Saamaynta Ingiriiskana maanta dhulka Soomaalida waa ku yar tahay, laakiin ilaa iminka aarsi ahaan ayuu ummadda Soomaaliyed Ingiriisku u dhibayaa. Way iska muuqataa safaaradihiisa iyo way u muuqataa. Soomaaliduna hadday doonayso inay midowdo, wanaagsanaato, waa inay dowladda Ingiriiska af iyo adinba la dagaalantaa. Abaabulkii weerarkii ugu dambeeyey, maxaan ku rahaa, su-aal taarikhyahanadu is weydiinayaan guud ahaan waxaa weeye: dayuuradaha dalka Soomaaliya lagu weeraray ma markii ugu horreysay dagaal galaan bay ahayd oo Afrika ku galaan, mise adduunka markii ugu horreysay bay ahayd ku galaan dagaal? Ilaa iyo iminka dadka taarikhyahanada ah iyo bugaagta marka la akhriyo, anigu intaan akhriyey, dagaalkii koowaad ee adduunka kama qayb gelin dayuuraduhu. Waa la yaqaanaa Verdun iyo baa la yidhahdaa Verdun iyo dhowr meelood oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmal isku haleeleen oo Yurubta galbeeda, midkoodna ma isticmaalan dayuurado. Dayuuraduhu tajaarib bay ku jireen. Hadduu buug qoraya jiro, qofkii hayaa warka haya keeno oo de runa. Haddana wax la qoray oo la bedelay ma rabo, lama rabo. Buug wakti hore la qoray oo modern history oo history ninka hayaa keeno. Waxaan leeyahay ummad bini aadmi dayuurad lagu weerara Soomaalida ugu horreysay, as far as I know, inta aan buug taariikh bini aadmiga ka akhriyay anugu, ee ma ahayn ummaddii ugu horreysay ee, maxaan ku idhahdaa, Afrika lagula dagaalamay. Warkaas waa in la bedelaa. Arrinta kale waxaa weeye dayuuradaha iyo qiimaha ay u yeesheen Sayid Maxamed jabkiis kadib ilaa yoomina haada, markii Ingiriiska oo isbidayay British Empire-ka ama Pax Britannica waxa la yidhaahdo, oo odhan jiray waxaanu nahay quwatul cudmaa, 25 sano uu wadaadka ayeen Cabdilla Xasan iyo Daraawishihii la socday jebin kari waayey, ayaa dayuuraddaas jebisay. Yurub oo dhan iyo Maraykan waxay ku go'aansadeen hadday doonayaan cadow madax adag inay jebiyaan inay dayuurada samaystaan. Dayuuradaha kadib waxaa lagu weeraray Sheekh Cabdilqaadir, dadkii tawaariqa ahaa ee Spain la dagaalamayey. Ingiriisku wuxuu ku weeraray in Cabdilla Xasan kadib dayuuradaha Cadan, dad mujaahidiin ah oo ka dagaalamayey. Algeria waa lagu weeraray. Waxay yidhaahdeen marka waa qalabka keliya lagu jebin karayo dadka fanatic-ga ah ee aan isdhiibin, ya dadka aan mar walba geero u diyaara. Arrinta dayuuraduhu inaysan ahayn cunsurka afjaraya dagaalada adduunyada, istaraatiijiyiinta caskariga waxay ka soo afjareen, waxay qiimeeyeen oo ay ogaadeen inay sidaas guulsha kala barh keeni karto, aanay 100% guul keeni karin. Waxaa la ogaaday 2006-dii dagaalkii Lubnaan baa lagu ogaaday, markii Israa'iil dayuuradeeda F-16-ka ahi ay kooxda sunnaha, kooxda Shiicada ah ee Xisbullah iyo dad Falastiiniyiinoo taageerayey oo awalba iyagu dagaalka isaga taagnaa oo qaxootiyada reer Falastiin ahaa, markay jebin kari weydey oo ay uga bixi waayeen goobihii iyo dhufaysadii, bale ciidankii Israa'iil Golaanigii iyo lagu jebiyey, markaasaa la ogaaday in, maxaanku idhaahdaa, dayuuraduhu ay yihiin cunsur cabsi abuuri karee, inaysan ahayn cunsur jab keeni kara mar walba. Oo waxay tiri gabadh wariye ahi, Israa'iil waxaa la baray istaraatiijiyadaha dowladaha inaan cirka lagu goyn oo dadku cirka ku kala adkaane, dadku dhulka ku kala adkaado. Taasuna waxay Ingiriiska bartay qiimaha waxa loo yaqaano dayuuradaha. Wadaadka qorshuhu kaga baxay Jiidali ma cabsi dayuuradeed buu ahaa mise qorshe dagaal buu ahaa? Douglas Jordan wuxuu yidhi, the latter, ta dambe oo ahaa inuu qorshe ahaa, the latter theory seems to be far more probable. Tan dambe oo ah inuu qorshe uga jeedo, yidhi war meesha dhufays ma ahay, naga saara, taa dambaa run ah buu yidhi. Ma ahayn ninku cabsi uma bixin buu yidhi, dayuuradaha dan uma lahayn buu yidhi. Oo isagoo ka jawaabaya su-aasha wadaadku ma cabsi baa dayuuradaha ka saartay mise qorshe dagaal buu ahaa, wuxuu yidhi kan buuggan qoray Douglas Jordan, ninka ugu horreeyey, kaatibka ugu horreeyey, secretaryna waqooyi ka ahaan jiray, qoraagii Douglas Jordan waa la yaqaanaa. The latter theory, aragtida dambe inuu qorshe dagaal ahaa, seems to be by far more probable, as small garrison shown no sign demoralization on the preceding day had held out, firing and signing, shouting valiantly. Saas wuxuu yidhi, dhufaysadii ugu dambeeyey ay ka dagaalamayeen iyadoo 6 maalmood dowladdu garaacayeen way isdhiibi waayeen buu yidhi. Jidali laftigeeda markay joogaan buu yidhi, iyagoo qaylinaya ayay dayuuradaha xabadaynayeen buu yidhi. Waxayna tusasay geesinimada inaanay ka baqan dayuuradaha.
Dayuuradaha xabadayntoodu waxay keentay in qaar ka mida la rido. Wuxuu yidhi markay dagaal ku bilowdaba iyaguna rasaastii bay ku bilaabeen dayuuradaha. Marka dayuuradaha bambada shidaal ku bilaabeen iyo mirashay, iyaguna rasaas bay ugu jawaabeen iyagoo qaylinaya. Taas waxay muujinaysaa ur geesinimada ay lahayn. Tan maxaan ku idhahdaa, aan soo qaadano tan dowladda Ingiriiska waxay joornaal ku qortay oo ilaa iminkaa dadka qaar ka dhaadhacsan tahay. Wuxuu yidhi dayuuradahaanu isticmaalnay wuxuu ahaa dagaalkii operationka ahaa ee 70,000 oo giriga istarliinka naga baxay oo kii noogu qiimaha jabnaabu ahaa. Ingiriiska iyo qolyahan sahayuuniyiinta ahi akaadiibtu waa madhabkooda. Hadday shan ku dhimato waa inay yidhaha annaga cidinagama dhib. Waa been, madhabkooda waa iska been. Waa daraawish way taqnoxon gaala jibkeeda iska qarsada, waa iska been. Dayuuradda waa la riday, dayuuradduna boqolaal kun oo qiimo ay ku fadhiyey. Markaasuu wuxuu Ingiriisku dagaalkii noogu dambeeyay 70,000 baa nagaga baxayoo show haddaanu dayuurad isticmaal lahayn wadaadka oo iska dhaafi lahayne, jabkiisuba wax yar buu ahaa, macno weyn ma lahayn. Taasuu ka dhigay muu qiimeeya dayuuradda kaga jabtay iyo bayloodada kaga dhintay. Wadaadka Allah yarxam ibn Cabdilxasan, inkastaanu qaar daadinay oo dalow ka turiyey, dayuuraddu waxay ku dhacday jidil meesha loo yaqaano Ceeldheere ama Awrboogays dadku hadda u yaqaano bay ku dhacday. Ingiriiskuna wuxuu cudil fatni haddeertadaa ma odhanaya diyuurad baa laga riday. Haddii maanta o dhan diyuuradaha la riday, wuxuu odhanayaa waa inaga waa iska dhacday cudil fatniya, cadal waxaa loo yaqaano faniya, yacni waxaa loo yaqaano khalad xagga samayska ah baa dhacay buu odhanaya. Waayahay, ergadu ha inoo dambayso. Hadafkii dagaalka Ingiriiska oo fashilmay. Markii wadaadku alla yarxamu uu ka baxay Taleex ee uu Xalin sii maray ee uu sii maray meesha loo yaqaano Jid Bannaan iyo maxaan ku idhahdaa Boocane, ee raggii waardiyihiisa ahaa qaar xataa ka mida ay dhinteen oo 40 ninoo gaaroo la baxay buu gaar uga sii baxay. Shan nin buu ku baxay, wiiluu dhalay iyo ninkii waardiyihiisa ahaa iyo laba gabdhood iyo nin kale oo aan hadda magaciisa loo sugin. Shan bay laba faras saddex faras bay wateenoo laba waa isu fangashanayd, maxaan ku idhaahdaa, iyo hal ninoo waardiya iyo wiiluu dhalay. Ninka qofka saddexaad baan la garanan. Mid wuxuu wiilkiis Anwar la odhan jiray, midna wuxuu ahaa ninkii secretarygiisa ahaa ee waardiyihiisa koowaad ee Kabaan Boos, Cismaan Boos la odhan jiray, iyo laba gabdhood. Intaasuu gaar ugu baxay marka oo wuu ka baxay xataa koloyooyin kasta wuu ka ambabaxay isagu si aan loo qaban. Wuuna garanayay isaga qabashadiisu inay ahaano Soomaalida iyo diintaba ku noqonayso. Wuu fahmayay isaga qabashadiisu inay ahaano ku noqonayso iyo diinta Islaamka iyo Soomaalida oo dhan ay niyad jabaso. Taa wuu fahmayey. Ingiriisku sina taasuu doonayey. Markii ugu dambaysay oo adigu nin xunoo gaala cayrsanayey ee uu halkaa buuraha Buucane ka soo noqdeen, Nugaashu ay buurta ka gasho ayay iska soo noqdeen. Taleex waxaa la dhigay taar ku xidhan Berbera iyo meelahan Ceel Dhuur Cilaan, maxaan ku rahdaa, oo dayuuradahana laga hagayey, talisyadooduna ku wada socdeen. Dhuur Cilaan taar baa la dhigay. Taleex markay qabsadeenna taar bay wateen. Adigu already wuu la hadlay, taarkii signalkiiba u diray ilaa Hargeysa, maxaa la ilaa Berbera, ilaa Dhuur Cilaan, ilaa London baa loo diray. Jawaabtu waxay noqotay: "The mullah himself is still at large." Wadaadku gacan waa ka baxsan yahay ilaahimka, but the dervishism of cause is ended. Laakiin qadiyaddii daraawiishnimadii Soomaalidu way dhammaatay. Hadalkan mid ka duwan buu yidhi. Wuxuu yidhi hadafkii dagaalku wuu dhammaaday, waa lagu fashilmay buu hadalkii ninkaa la qabto, hadafkii dagaalku ku sifeeyey waa lagu guuldaraystay, laakiin darwiishnimadu way dhamaatay. Buugga kalena saasaa lagu yidhaha, buugga Richard Archer wuxuu yidhi causekii loo dagaalamaya ninkan in la qabto way fashilantay, laakiin darwiishnimadii way dhammaatay. Ingiriisku ciidankiisa waxaa la yidhi Royal Armygiisa wax loo yaqaano afar meelood rubuc buu dhaqaajiyey, 25 percentage ciidankiisu hawlgeliyey. Intuu baaxad leekaa British Empireka ciidankiisu wuxuu isticmaalay maraakiib Oden Clio, Ark Royal, lix dayuuradood oo DH 9-ka loo yaqaano, qoriga sad Royal Air Forceka ay wateen. Maxaa maraakiibta loo sameeyey? Wax walba dagaalka waa hadalkan arrintan ku noqonanaaye, wax walba waxaa lagu qorsheeyey ninkan in la qabto. Maraakiibta waxaa loo keenay, waxay yidhahdeen ninkani hadduu escape ka sameeyo badda Cadan aado, waa in maraakiibta loo diyaariya. Saddex markab oo kuwa ugu waaweyn oo weli hadda qaar shaqeeyaan, qaar hadda way shaqeeyaan. Ka Ark Royalkaas maalin dhow hawlgal buu samaynayey. Waxaan umay Crimea in loo diran u malaynaya. Marka waxaan isleeyahay midhaa kuwana diimaha la dagaalama maraakiibta iyo warrior dhooga dayuuradaha, maxaa la doonyo ay qoryaha ku rakiban yihiin, qoryo ku rakiban yihiin.
Baa lagu wareejiyey Laasqoray ilaa Boosaaso ilaa Xiis iyo Maydh baa doonyaha lagu wareejiyey hubaysan iyo maraakiib dagaal, xataa dooniyo, si wadaadka loo qabto. Laakiin waxaas oo dhan habaa'an mansuuran bay noqotay. Taasna halkaasaynu kaga baxnaa. 1dii January 1920kii bay dayuuraduhu markii ugu horreysay duqaynta bilaabeen. Maxaan ku idhaahdaa, saasay ahayd. Dayuuraduhu waxaa dowladda Ingiriisku waxay ictimaaday wax loo yaqaano dagaalku, waxay yidhahan wuxuu ku xidhnaanayaa waxa la yidhaahdo surprise and secrecy. Surprise and secrecy, waxa loo yaqaano faj'a, surprise, argagax wadaadka waa in lagu sameeyaa baa la yidhi, isagoon ogeyn, and secrecy, dagaalku waa inuu secrecy yahay. Labada cunsur bay isticmaaleen, kedo iyo sir, in lagu kadiyo dagaalka hal mar iyo in dagaalka aan wax siri ka bixin. Saa daraaddeed dowladda Ingiriisku markay dowladdaa soo dejinaysay, waxaa soo degay 36 sarkaal iyo 180 ran oo dayuuradaha ka shaqeeya, 189 iyo 36 sarkaal oo kulligood ciidanka cirka iyo Royal Air Force bay ka shaqayn jireen. Waxaa la amray marka ay sheekaysanayaan inaanay af Soomaali iyo af Carabiga midna ku hadlin. Waxaa la amray inaanay hadlin inta dadka cuntada u keenaya, waiterska Berbera joogaa, inay la hadlin. Waxay yidhahdeen dayuuradaha shirkad Maraykano oo batrool iyo wax doonaysay oo 1920gii mar timid Berbera, waxaa loodhanayaa shirkaddii Maraykanka ahayd ee batroolka baris ee xoogaha black shales, dhagxaanta batroolka lagu yaqaana meesha ku aragtay, maxaan ku idhahdaa, baa batrool qoodaysa baa loogu sheegayaa dayuuradaha. Marna looguma sheegin in wadaadka in Cabdilla Xasan iyo Daraawishaha la weerarayo. Iyaguna shirkad batrool baa loogu sheegay. 1920kii waagaas waxay ahayd, waxaa memorandum qoray shirkadaha Ingiriiska ninka haystay Churchill, oo inkastoo ahaa taliye ciidan iyo wasiir difaac, haddana shirkadaha batroolka aad dilaal uga aha ila shaqayn jiray, iyo waxa iyo Rockefeller iyo batroolka Maraykanka waagaa dhammaaday 1920. Waxay yidhahdeen batroolka Afrika aan ku dagaalano, batroolka Afrika aan ku dagaalano. Marka inkastoo uu sahanka sameeyey batroolada gobollada Sool iyo Sanaag ama dhulka Nugaal odhan jiray 1955, Ingiriisku geophysicalka dhulkan bariga ee Somaliland, maxaan ku idhahdaa, isagu British Protectorate loo aqoon jiray goboladan waqooyi ama dhulka loo aqoon jiray occupied territoryga ama territorial enemy, dhulkan goboladan Sool iyo Sanaag ee dhulka cadowgiisa u aqoon jiray, maxaan ku idhahdaa, occupiedka waxaas odhan jiray dhinacan bari, British Protectorate kama mid ahayn iyagu. Wax badan baa ka soo hadalay. Waa laga yaabaa waxyaalaha uu dadka ilaa imanka u dhibaya inay tahay raadadka waxyaalaha loo yaqaano oilska ee haddeertaba fiinteedu ka taagan tahay bariga dhexe ee colaad iyo nabad lagu kala qaadanayo, wax walbana jaangoynaya nolosha bini aadmiga iyo xadaaradda reer galbeedka, batroolkaa jaangooya. Marka waxaa la yidhi laba looma sheegi karo macal reer Berbere oo batrool baa laqodaya baa lagu odhanaya. Waayo waxay yidhahdeen wadaadka rag badan oo dukaama haysta oo Berbero jooga ayaa war u diri jiray oo ganacsato ahaa. Wayna jirtay taas oosan Ingiriisku isagu oqoon, Ingiriisna caddayn karin. Keliya marka waxa Ingiriis samaynayon bay warqad habeenka u dhiibi jireen qofka habarti baxas odhan jireen, sayidi waxaasa Ingiriis Berbere ka wada. Saas daraaddeed reer Berbere wax war ay ka hayeen ma jirto. Wadaadka marka cid war soo wargelisay ma jirto. Waxaana jirtay isaga laftigiisu khada inuu jiray oo uu iska jaray warkii Berbera. Taasuna waxay ahayd habkii dowladda Ingiriisku ay u abaabushay, maxaan ku rahdaa, inay dagaalka secrecy ku samayso. Ciidanka la abaabulay wax tir fara badan buu ahaa. Ciidanka Soomaalida 700 waxay ahaayeen niman lo odhan jiray Camel Corps. 1500 oo kale markaasaa la abaabulay, 1500 oo Somali Tribal Levy iyo 1500 oo qorina waa loo qaybiyey Camel Corpska. 300 ilaalay ahaayeen. Half battalion oo kuwa Indian Army oo kuwa loo yaqaano grenadiska, kuwa qarxiya, maxaan ku rahdaa, qaraxyada sameeya, King African Rifleska waa la keenay. Okay, 100 iyo 200 ku dhow oo ciidamada cirka waa la keenay. Saddex markab dagaal waa la keenay. Sagaal diyaaradood waa la keenay. Lixdaa maahane saddex baa spare ahaa. Waxaas oo dhan ayaa la soo abaabulay. Subaxdii dambe ayaa duqayn lagu bilaabay dhulkaa Jidali loo yaqaano iyo Marashi. Wadaadka ina Cabdilla Xasan markiiba wuxuu amray in ay galaan meel goda oo loo yaqaano Xeelo. Markaas taas waxay muujinaysaa caqiidada caskariga ee Sayid Maxamed uu godka Xeelo uu ku galay. Dhulku waa meesha keliya ee dayuuradaha Lagaga gaban karo. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: "Ittakhadu alarda daraa'ic", dhulka Ilaahay diricya ka samaysta. Carab maanta inta halgan diimeed ku jirtaa dhulka hoostiisay ku jirtaa, taxta alard, taxta alardi bay ku jirtaa. Waa wax la yaqaano. Israa'iilna iyo Maraykan iyo taageerayaashuna waa yaqaaniin. Dadka muxaliliinta ee istaraatiijiyada caskariga waa yaqaaniin. Taxta alardi bay ku nool yihiin 20 20 sano, 15 sano. Carab inta ina diin u dagaalamaysa, ama ha ahaadaan Qasa ha joogeen ama Afghanistan ha joogeen, fi taxta alardi bay ku nool yihiin. Taasuna waxay muujinaysaa Sayid Maxamed, Allah yarxamu, inuu garanayay godadka qiimaha ay leeyihiin. Waay dadka dagaalka watay waxaa ka mid ahaa nin loo yaqaano, waxaan ka sheekaynaynaa Giib. Ninkan sarkaalka ee Giib la yidhahdo oo Soomaalidu ay dishay, maxaan ku raha, dadku taarikhda uu iska ilaaweeye, wuxuu ahaa saraakiisha ka dagaalamaysay Cagaarweyne iyo Afbakayle. Kadibna mudduu dalka ka maqnaa, tababaruu soo qaatay, kadibna dalka lagu soo celiyey. Weerarkii ugu dambeeyay haddana dalka lagu soo celiyey. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii ciidankan xoogga badan ee Dhuur Cilaan ka soo baxay ee Jiidali galay ee, maxaan ku idhahdaa, Xudun maray ee meesha loo yaqaano mooshi buurta ku tilay, God Aalo maray ee isaga iyo Muuse Igare subaxii dambana Taleex tegey. Markii dambe ay isugu yimaadeen Taleex kan Ajar. Giib kadib wuxuu ahaa raggii ciidankaas ina Cabdilla Xasan jabiyey. Marka qiso yaroo laga soo wariyey, Allah yarxamo, Awdaahir Xaaji Xasan baan Giib ka sheegaynaa. Giib markii Daraawiish jabtay, maalin beri wuxuu yimid Laascaanood yimid. Markaa dee Laascaanood un dooxo uun baadiyaa bay iska ahayd. Meesha Farxaskule un baa xooluhu hawdka iyo Nugaalba kaga uun soo aroori jireen iyo dooxadan. Inta la ogyahay dooxada iyo meeshan Farxaskule oo Dixjana la odhan jiray, qoys baa digay wadaadda ah oo la yaqaano reer Sheekh Maxamed Qaasin la yidhahdo. Awowgoodna markaa uu ku aasnaa iyo qabrigii baa markaa meeshaas. Markaa wadaad Aw Cabdulle la odhan jiray Maxamed Qaasin mise Aw Cumar Aw Cabdulle Maxamed Qaasin midkood, yararkaa ilma xadreeyo baa malcaamad ku hayey. Ingiriisku wuxuu jeclaystay mar haddii jab dhacay in la yidhahdo lama baran karo diinta. Arrinta ku saabsan Ingiriisku si u fekerayey markuu Laascaanood qabsaday, markuu Nugaal qabsaday, Laascaanood magaalo markaa ma ahayn, ee halkan Farxaskule iyo dadku ku soo ururay, isaga laftigiisa ayaa dad jabay caydha ku ururiyey meesha. Kadibna aqal Soomaaliyo ayaa laga dhistay. Markii horena xeer baa iska deganaan jirtay, waxay ahayd macnaa meelaan laga yar guurguurin. Waxaa kaloo maqaal igu ahayd, Alla yarxamo, odaygii 13-ka Daraawiishta ka mahaaye Xaaji Maxamuud Macalin oo gaboobay, isna inuu malcaamad ku qabtay, Maxamuud Macalin Cagadhiig. Aw Cabdilla laftigiisu Daraawiishta joogay oo ninka laakiin caalim ahaa, wiilashiisuna jid baa ku dhintay. Labadaa mashaayikhoo raggii Nugaaleed, culimadii mashaayikhda Nugaaleed ahayd ilaa 1890-kii culimada ahayd, labaduba way joogeen. Laakiin marka warka Aw Daahir waxaa laga soo sheegay, Giib wuxuu la kulmay Aw Cabdulle mise Aw Cumar sur jooji, waxay dhigaysa haddaan adiga oo Qur'aan iyo wax lagu magacaabayo dhigayo ku imaado markaan Burco ka soo noqdo. Marka chance buu siinayaa si uu ama uu meesha uga cararo ama uu is yidhaahdo ninkii intuu ku duli lahaa iska daa malcaamadda, qoortan kaa jarayaa buu ku yidhi. Dadku markay Ilaahay diintiisa run ka sheegayaan, Ilaahay wuu u nusreeyaa subxaana wa tacaala. Haddaad aragtid dad aan loo nusraynan, iyagaa wax ka siiyihiin. Jamaaca aan loo nusrayn haddaad aragtid, iyagaa wax ka siiyihiin. Wadaadkii wuxuu yidhi: "Ilaahu ha nagu soo celin." Giib wuxuu tegey Burco mise Caynaba. Wuxuu yidhi: "Cashuur baa xoolihiina laga qaadaya, neefka cababa. Cashuurtana iskuullaa lagu furayaa, iskuulladuna waa mission." Waa tii arrintii in Cabdilla Xasan ka dagaalo. Iskuul iyo mission dadku way hayaan. Dad iskuul iyo mission maqdaan, carruurtii gaalowdi. Waa wixii waa dadku waa dad waaweyn oo wixii dagaalkii hore ka dhacayoo way garanayaan iskuul iyo mission, kelimatul iskuul. Dadkii waxay war waa layna gaalaysiinaya, finish, inoo dhammaato, waana la khasbaya. Tee nin kibrey buu ahaayoo midhaa isma ilaalinani. Nin oday ah baa go'aansaday ninkaa inuu dilo, isna uu dhinto ama la dilo. Kadibna qori uu soo qaatay, midhaa goob uu soo hulaabtay, ninkaas ayuu xabad ku jarjaray. Ninka waxaa la odhan jiray Faacuul Aadan Jugle. Faacuul Aadan Jugle wuxuu ahaa beesha Habar Yoonis buu ahaa.
Faacuul Aadan Suglaa dilay Giib la yidhaahdo, wuxuuna ahaa nin daalima oo islahaa aad damisid nuurka Ilaahay. Guud ahaan dowladda Ingiriisku waxay cadaadis saartay, sanu taarikh Madiinatu Lascaanoodna xaflado hore ku sheegnay, niman saalixiya oo dariiqada Axmediyada ah iyo wixii culimo Laascaanood ku soo ururay, oo markiiba un dadku ku soo ururay meel deegaan noqoto aan lagu kala guurguurin, oo waaba ti uu yidhi lagama addimi karo meesha lagama addimi karo, oo uu Alla yarxamu diiday wadaad Awyamiin la odhan jiray, magacii saddexaad insha Allah waan heli doonaa, oo uu isaguna ninka wadaadka Alla yarxamu uu katiinad ka geliyey, katiinad, maxaan ku idhahdaa, qoryo ku xidhxidhay ama katiinadba uu xiniyaha kaga xidhay, Awyamiin la odhan jiray. Haddii arrintaas aan dib laga baray, waxaa la ogaaday inuu yidhi ma addimi kartaan. Haddii maalintii Awyamiin Alla yarxamu uu ka yeeli lahaa Carab Dheere iyo saraakiisha Ingiriiska ahayd ee la socotay inuusan addimin, lagama addimeen Xamar iyo Hargeysa midna. Waayo, qofkii diinta u dagaalamayba markuu boqo, midaan u dagaalamin tijaabo ku qaaday. Tijaaribta waxaa lagu qaadaa, yacni meel baa lagu qaadaa. Meeshii marka hore diinta looga dagaalamay ee lagu dhiiraday dhimashada in loo dhinto diinta, haddii dadkeedu boqo, Burco dadku kuma dhiiran karaan waxaas. Markii, maxaan ku idhaahdaa, uu wadaadku diiday, yidhi addimanaa, ee ay toorreyo ula soo baxeen, weliba iyagoo Axmediye ah, dariiqada Axmediye ahaayeen, soo maada fahmin, maxaan ku idhaahdaa, oo waxaa la sheegay horena waataan xafladda oga sheegay Laascaanood, maxaan ku idhahdaa, wixii la odhan jiray Laascaanood, maxaan ku idhahdaa, bookshopkii lagu qabtay. Wadaadku Alla yarxamu wuxuu ku muusanaabay qabiilooyin, laakiin qabiilooyin kuma noqon cunsur, maxaan ku idhahdaa, loogu hiiliyo markii xiniyaha katiinada laga geliyey. Laakiin markii dambe wuxuu ku muusanaabay dariiqada Saalixiyada. Dariiqada Saalixiyadu ummadda Soomaalida waxay ku leedahay fadli iyo karaamo aanay ku lahayn kuwa maanta jooga, oo maxaan ku dhaha, iyadoo kaniisadihii la furayo oo la arkayo oo la maqal alaa masmac maar, haddana leeyihin waxaanu nahay diin baan u dagaalamana, indhaha laga xoorinayo. Maya, maya, Saalixiya haddaanu joogin, doonta diinta Islaamka Soomaaliya maanta ma taaleen iyo dariiqada Axmediyadu. Maxaan ku idhahdaa, saasayna ahaydoo Makaa laga soo diri jiray oo nimankaas iyagaa Suudaanna badbaadiyey. Xuruub Daraawish buu Ingiriisku odhan jirayoo wuxuu odhan jiray xuruubtii noogu diimeeda noogu dhibta badnayd bay ahayd. Uu necaa, qoryuhu u samaystay oo qoryuhu ku ammaani jiray, odhan jiray qoryahaas xuruub Daraawish aad bay wax noo tireen. Qofkii gaalo la dagaalam baan la hadal hayaa, madhab ka soo gaalo la dagaalamina dadka Islaamku buu kala qaybiyey, wax ma tarin. U fiirsada, waxaa jira madaahibo Islaam oo dadka uun khilaaf ka dhex abuuray, weligood irba dun gelin, hadal uun wareegaya, waxbaas waxba tari maayo. Gaalada nin la jihaaday u baahanta. Marka Saalixiya, maxaan ku idhahdaa, waa maxaan ku idhahdaa, waa in loo duceeyaa, waa in la ammaanaa, waa in, maxaan ku idhahdaa, loo arkaa dad shuhadadii, maxaan ku idhahdaa, diinta Islaamka Afrikada Bari ku difaacday. Kaasuna Giib buu ahaa iyo, maxaan ku idhahdaa, wuxuu dhex maray oo Cabdille ama Aw Cumar, maxaan ku idhahdaa, taasoo minta wuxuu Ingiriisku yidhi isagoo ka hadlaya final expeditionkii, "Valiantly returned the airplanes." Arrintaas mar wuxuu yidhi waxay si geesinimo leh ayay dayuuradaha ugu jawaabayeen, niman dayuurada ka baqaya maahayn. Markaan aan eegno Sayid Maxamed iyo British intelligencega MI6ka, nimankan dowladda Ingiriisku waxay ahayd xadaarad buugga aynu ku sawiri doonaaye, xadaara loo yaqaano Pax Britannica. Waxayna ahayd xadaarad aad u khiyaamo badan oo aad u khabiisa oo dadka kale ka caqli badan, intaanay kaba caskariyad badnaan bay ka caqli badnayd Pax Britannica. Waxayna odhan jireen waxaanu fulinaynaa muhiimad ilaahiya. Ilaa imka waxaa la isweydiinayaa xadaaradda Ingiriisku, Pax Britannica la odhan jiray, imberaadoriyadii Pax Britannica, xadaaradda ay fulinaysay muxuu ahaa? Waxay ahayd xadaarad bilaa diin ah. Brotestantinimadu ma aha caqiide masiixiya, waa diin la'aan, waa ilxaad, waa qoomuluud, waa, maxaan ku rahdaa, sax, waa qurun, waa shar, waa ilbaxnimo dajaalku uu u waxyoodo, waa ilbaxnimada dajaalka soo socda. Waxaana la yidhi iyaga culimada qaar baa aaminsan meesha dajaal deganaa jasiiraddu inay ahayd London, maxaa loo yaqaana jasiiradaha Ingiriiska, ama Scotland ha ahaado ama Wales ha ahaado. Saas daraaddeed xadaaraddan adduunka diin la'aanta qabsatay waxaa mas-uul ka ah Ingiriiska. Marka Pax Britannica odhan jira muhiimadda Ilahay aan fulinaa. Muhiimadda Ilaahiga waa dadka in la baro diin la'aanta, lana masaxo diinta Islaamka guud ahaan. Horta masiixiyaddii way khilaafeenoo Katholiga iyaga waad aragteenoo waxyaalo aan diinta Katholiga, caqaa'idka Katholiga iyo Protestantiga iyo Orthodoxka midna ku ool bay la yimaadeen oo dee gaalnimo ah. Waad aragteenoo, maxaan ku ihahdaa, Ruushka iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo isma fahmaan. Protestantinimadu waa diin darro meel taala, waa adduunkii, waa un ilxaad, waa wathaniya, waa wathaniya. Waad ogeedeen hadda beriga u dambeysay, 2-3 sano ka hor, iyadoo ay Bible kasta ku taallo qoomuluud Ilaahay dhibaatadii, maxaan ku rahdaa, iyo qurunka ay sameeyeen iyo waxay ku sameeyey halaaga, buu yidhi kaniisadda Canterburyga London ninka haystaa waa bannaan tahay raggu inuu isu tago, laakiin kolley aniga kaniisadda hayla imanina. Oo haddaad bannaysay maxaad hay akhasunaas hay xadaara bilaa diin. Qofka Ingiriis la socday waa qof le wathani baan ahay, wathani. Subxaan Allah. Marka ilbaxnimadaas Pax Britannica waxay lahayd niman shimbiraha tababarta oo mukhaabaraad oo MI6 la yidhaahdo. Nimankaas ina Cabdulle Xasan waxay isugu geeyeen naf iyo maal inay qabtaan, laakiin way qaban kari waayeen oo way ku fashilmeen xaaladdii istikhbaarka ahayd. Wadaadka ina Cabdille Xasan wuxuu yiqiinay Ingiriisku inuu warka ku doono si walba. Saas daraaddeed waxaa la yidhi meel qof bini aadmi ka arkayaba uu ka dheeraado, meel qof bini aadmi ka arkayaba. Labadaa nin ee waardiyihiisa ah, ma saddexdaa nin ee waardiyihiisa ah, mise labadaa nin iyo isaga iyo labadaa gabdhood, waliba ina waardiyu isaga iyo Anwar uu la socdo malanaya, iyo nin Anwar iyo Cismaan Boos ninka la yidhahdo, shantaa qof bay meesha ku mariyeen taqriiban. Shan waaba saas, laba waardiye ah iyo laba gabdhood iyo isaga, shan bay ahaayeen. Laba faras bay wateen ama saddexba. Waxaana la yidhi wuxuu amray qofkood markuu biyaha keenayo jihada uu ka soo galay maahana jikaha kale inuu u baxo oo uu markaa meel fog ka soo wareego. Marka waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa nin il dheer, wuxuu ahaa bay yidhahdeen nin il dheer oo aan laga caqli badan karin ficlan. Laakiin isagu Sayid Maxamed taas ma aaminsanaan. Wuxuu aaminsanaa isagoo asbaabtana qaadanaya inuu gacanta Ilaahay ku jiro, oo afkiisa wuxuu ka yidhi: "Anigu gacanta Ilaahay baan ku jiraa, ninkii iga saaranaya waan eegayaa." Hadda waxaanu ku soo yar gebagabaynaynaa maxaa Israa'iil waa dad aan dhul lahayn. Waxay aaminsan yihiin dhulalka qaarkood inay iyagu leeyihiin. Dhulal baa jira ay ku arkeen raadad Ilaahay ku abuuray. Ilaahay dhulka isagaa daabadaha iyo dhirta iyo ku fidiya. Baytalmaqdis haba joogto, iyada kitaab bay ku tallayo. Ambiyadii hore Banu Israa'iil baaba ka dhisatay, maxaan ka mimbarka dhistay, Daawud iyo Suleyman iyo calayhi salaam. Laakiin kuwaas Ilahay wuxuu kuwaas shaqo kuma leedin. Laakiin waxaa la yaab leh laba makaan oo adduunyada ku taalla maanta ayaa Yuhuuddu waxay sheegataa inay tahay dhul iyaga raad ay ku leeyihiin, odayaashu ambiyadooda hore iyo dadkoodii hore ku digay. Waxaa meesha loo yaqaano Crimea oo meesha Ukraine hadda ku taalle mashaakilku ka taagan yahay, iyo dhulka loo yaqaano Dooxada Nugaasha la yidhahdo. Dhowr arrimood baa jirta. Ingiriisku wuxuu ahaa xadaar shaydaaniyo. Marka uu dhulka yimaado wuxuu baari jiray flora and fauna wax loo yaqaano. Flora and fauna waxaa la yidhaahdaa dhirta iyo xayawaanka. Meesha loo yaqaano beer wixii ka soo hooseeya ee loo yaqaano Cayn, oo laamigana Caynaba ka hooseeya ilaa Buurdhaab ilaa Ceeldhaa, waxaa loo yaqaano Ceelafooyin leh, oo intaa Berbere ka sokaysana ah, ee dooxada Caynta loo yaqaano iyo dooxada Nugaasha la yidhaahdo, wuxuu ku arkay laba nooc oo dhir oo aada ugu badan oo ay yidhahdeen Biblekay ku yaalliin. Mid waa geedka qoraanta ah, midna waa geedka malmalka ah. Waxay dhahen geedka malmalka waa geed udgoono Mary calayhi salaam, Maryama, markay umushay dhirtii Afrikada Bari looga keenay buu ahaa Afrikada Bari. Geedka qoraantaana maryaheeday ku uunsato, waa kuwa islaamaha hooyooyinka ay qoraanta ku maaragtay maryaha markay umulaan dhiigga iyo waxaa iskaga maaragtay uumiya. Taas waa mid. Waxay kaloo dhulka Nugaashada ku arkeen, inkastuu dhammaaday, annaga hadda dhib waxaan hayn naguma hayni, bahalka loo yaqaano Somali ass ama doofaarka, bahalka loo yaqaano, waxaan leeyahay dameerka, dameer faroga. Kaasna waxay yidhahdeen waa daabadii Nebi Muuse. Waxay caan ku tahay dooxada Nugaashu idaha qoorta madoole. Kuwaasna waxay yidhaahdeen waa idihii Nebi Muuse iyo xilligii Banu Israailka hore dhaqan jireen. Nin Yuhuudiya oo shirkadda Chevron la socda ayaa meel Garowe iyo Laascaanood udhexaysa, tuulo oo la yidhahdo Fal Idhaale, ayaa nin baa iga sheekeeyey la socday oo midha kuwa turjubaanada ahaa, ayaa wuxuu yidhi intuu magaalada dhinacan uga baxay tuulada xaggan buuraha Nugaasha, xagga buuraha magaalada ka eegaysa xaggan koonfurta ah, ayuu geed soo istaagay bur geed caana leh. Markaa taqriiban wuxuu ahaa baan is yidhi geedka la dhaho dharkaynka. Wuxuu yidhi Moses calayhi salaam, Moses geedkanuu harsan jiray buu yidhi. Moses waa Nabi Muuse calayhi salaam, geedkanuu harsan jiray buu yidhi. Yuhuudi marka waxay caadaysatay inay tiraahdo dhulka Nugaasha la yidhaahdo waa dhul. Waxaa kaloo jirtay Banu Israiil cilaaqa la leedahay. Waxaa kaloo jirtay nin professoran maalin sheekaysana, waxaan ku yidhi: "Niyow, waxaa jirta war odhanaya Xilligii hore ee Baytulmaqdis Yuhuudda weeraraysay, dagaalka Nasaarada Yuhuuddaa kicinaysay. Suu haa, waa run. Dagaalkii hore Salaaxudiin maxaa dhacay? Suu warniyow, nimankani waxay doonaan waxa loo yaqaano taabuut. Taabuutku waa la garanayaayo, waa sanduuqii nebi, maxaanku idhaahdaa, nebigii reer Banu Israa'iil uu Ilaahay ka baryay, maxaan ku rahdaa, in Daaluud boqor laga dhigo. Aayadda "Alam tara ila almala min bani Israiil id qaaluu nabiyin lahum ibcas lana malik nuqaatil fi sabiilillah". Waa tuu ay Daaluud oo kabatalo ahaa laga dhigay, waatay diideen. Waa tuu Ilaahay ku xoojiyey Daaluud inuu u soo dejiyo sanduuq uu ku jiro waxyaalihii Nebi Muuse ka tegey. Markaa wuxu uhi taabuutkii markii Nebi Maxamed soo baxay, markii hore Baytulmaqdis buu yili. Markii dambe waxay Baytulmaqdis muslimiinta qabsanaysaa la yidhi, Shaam bay geeyeen. Shaam baa muslimiinta soo weerartay, Masar bay geeyeen. Masar baa muslimiinta soo weerartay, Nuubiyay geeyeen oo Suudaan bay geeyeen. Nuubiyay ka tageenoo waxay geeyeen meesha loo yaqaano kiniisadda Lalabeele ee Masiixiga. Kiniisaddii Lalabeele ee Masiixiga ahayd ee Aksum iyo ku tiilay halkaa dhulka Tigraha, Axmed Gurey baa qabsaday. Soomaalidii Axmed Gurey watay ee Jabartiyiinta u badnayd baa sanduuqii lagu tuhunsan yahay inuu soo qaadeen, oo weliba dhinaca shimaalka Soomaali. Markaasaan kula kafto, waxaan ku idhi, maya, shimaal Soomaali mar hadday leeyahay Yuhuudi, maxaan ku idhahdaa, sanduuq taabuudaa la keenay, maya, Nugaal baa la keenay. Sida wallahi waa loo malaynaya, ma aqaan waxay doonayaan nimanka ku sheekaynaya taabuutka Nebi Muuse calayhi salaam, maxaan ku idhahdaa, looxii uu ku jiray alwaaxdii ka jabtay Towreed baa Nugaal yaallaa. Marna habowga noocaasa waa dhibaatooyinka ay dadka Soomaalida ku wadaan guud ahaan, gaar ahaana dadka gobolladan degan buu ka mid yahay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan iskaga soo gabagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.